Annaga geeri waa u joognaa, laakiin guulaa noo asala.
Waxa uu ahaa geesi naftiisa u huray qarankiisa, haldoor hoggaan u ahaa gulufka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda bariga Hiiraan. Allah u naxariistay Cabdi Muumin Xiis, sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka. Shalay ayuu ku geeriyooday dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Muqori, halkaas oo Al-Shabaab dagaal kula wareegeen. 2 maalin ka hor inta uusan dhiman, waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay qoraal tacsi iyo adkeysi xambaarsan oo uu u diray walaalkiis Axmed oo isna dhowaan ku shahiiday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maanta isaga laftiisa ayaa laga tacsiyadeynayaa isaga oo si geesinimo leh ugu shiiday dhulka dagaalka. Kol horena qoyska Xiis waxaa ka baxay sargaal ciidanka dowladda, kaasoo isna lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxay ka dhigaysaa in isaga iyo labadiisa walaal ay ka wada baxeen qoyska, taasoo urkutaalo iyo murugo ku reebtay qoyskiisa iyo guud ahaanba shacabka reer Hiiraan. Waxa ay tusaale u yihiin qoys Soomaaliyeed oo dhiig iyo nafba u huray difaaca dalka. Ciidanka deegaanka iyo militariga Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xaqiijiyay geerida Cabdixiish, iyaga oo sheegay inuu dagaal la galay kooxda isagoo hogaaminayay cutubyo ka tirsan sirdoonka. Sarkaalkan ayaa ku geeriyooday isaga oo mar kale muujiyay geesinimo iyo hoggaan dhab ah. Xiisadda ayaa aad u kacsan iyadoo dowladdu ay saacadihii u dambeeyay ay ku howlaneed abaabulka dagaal xooggan oo ay ku qaadayso deegaanka Muqori oo ah meel istiraatiiji ah, kaasoo hore lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab.